Marba marnaba been ma noqoto run, qaladna ma noqdo sax, xumaanna ma noqoto wanaag, xitaa haddii ay aqbalaan ama rumaystaan dad badan. Yaysan ku gelin kalsooni saa'id ah iyo dhidhiilo badan goortii qofku yidhaahdo waan ku jeclahay. Su'aasha saxda ah oo loo baahan yahay inaad weydiiso qofkaas ayaa waxay tahay, ilaa iyo goorma i jeclaan doontaa? Sababtoo ah sida xilliyada sanadka ay isku beddelaan ayay dadkuna isku beddelaan. Goortii xumaan lagugu sameeyo, dadka daciifka ah way aargoostaan, dadka xooggan way cafiyaan, dadka caqliga u saaxiibka ahna way hilmaamaan. Qofna ma oga halganka aad maanta ku jirto, qofna ma oga murugada maanta ku haysato, qofna ma oga xanuunka aad tabanayso, laakiin waxay dhammaan dadka dunida jooga ogaadaan oo sii bunbuuniyaan, sii faafiyaan, dadkana gaarsiiyaan goortaad hal qalad samayso. Ku qanacsanow waxa aad haysato maanta. Ku qanacsanow waxa aad haysato maanta, hana ka fikirin waxaad haysanin, maxaa yeelay waxaad haysato waxay ka mid yihiin nimcooyinka Alla, waxaad haysanina waxay ka mid yihiin xikmadaha Alla. Mararka qaar dad kaa fog kumanaan mayl ayaa ku siin kara farxad aadan ka heli karin kuwa dhinacaaga jooga ee jindiinka aad isku haysiin. Waa xikmad.